Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinkaaga timid Rabbiga,
xalqadii 33aad.
Barnaamijkeena maanta ayadda kusoo qaadanaa waa aayadda 31aad ee fi suurati Mudathir. Taasuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahy: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Rabbigaa ciidamadiisa isaga yunbaa og subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ciidamadiisu way farabadayin. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar ayna moodayn inaanay askar Ilaahay hayn inuu Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa ugu hiiliyo, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamadiisa. Tusaale ahaan, Nebi Nuux calayhi salaam, Ilahi subxaana wa tacala markii qoomkiisa caasiyeen wuxuu ugu aarguday biyo uu ku badbaadiyey. Waa askar Ilaahay biyahaasi. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaam markuu iska qarinayay reer Qureysheed, islamarkaana ay eryanayeen, Ilahi subxana wa tacala wuxuu askar uga dhigay islamarkaana uu ku ilaaliyey caaro gudkiisii qarisay. Haddana Namruud, ninkii kibirka badnaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku kibir jabiyey askar ka mid ah askartiisa oo ahayd kaneeco yar oo dhegta ka gashay. Saa darteedna si kab loola dhacayay markii dambe yidhi kurkayga jara, saasna uu ku dhintay. Kaneecadaasi waxay ka mid ahayd askarta Ilaahay. Haddana Abraha markii Kacbada soo weerareen, Ilaahay maroodiyaashii ay wateen ayuu u adeegsaday askar ama ciidan, kuwaasoo diiday inay Kacbadii galaan oy soo dumiyaan. Saa darteed aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaa inay jiraan askar Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa aynu garanayno iyo kuwa aynaan garanayn. Saa darteed waxaa jira meelo badan oo inaan inagu garanayn, ama xayawaano ha ahaadaan ama noolayaal kale ahaadaane, Ilaahay subxana wa tacaala askar ahaan u adeegsan karo, isla markaana uu hiilin karo addoommadiisa kuwa u hiilinayo, isla markaana ku ciqaabi karo addoommadiisa kibriya xad dhaafay. Saa darteed Ilaahay subxana wa tacaala askartiisa isaga ayuunbaa og. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo markaad xumaanta sameynaysid kugu hareereysan oo askar Ilaahaya, islamarkaana aanad moodin askar Ilaahay yihiin ay jiraan. Saa darteed waa inaynu ogaanaa askarta Ilaahay subxana wa tacala inay meel kasta joogaan, balse aynaan garanayn oo Ilaahay uu keliya ogyahay subxana wa tacaala intay yihiin, meeshay joogaan, siday u joogaan, siday u howlgelayaan iyo waxa ku saabsan oo dhan. Dhambaalkaasina waa dhambaalkan ka faa'iidayno aayadda 31aad ee fi suurati Mudathir: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Rabbiga ciidamadiisa isaga ayuunbaa og.